War degdega, saaxiibayaal. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay mar kale u dhow yihiin oo ay qarka u saaran yihiin inay gacmaha ay iskula tagaan, islamarkaasina ay ku dhex dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sabab la xiriirta in mucaaradku hadda ogaadeen oo ay fahmeen in Xasan Sheekh Maxamuud wax heshiisa bataatanba aysanba ka maqnayn oo uusanba doonayn inuu la fadhiisto, sidoo kalena uu la heshiiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo dhexda dhigaya arrinta la xiriirta doorashada. Waxaana arrintan ay fahmeen ka gadaal markii Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in shirkii ka dhacaya Kambala looga hadlo ama ajendaha lagu soo daro arrinta la xidhiirta siyaasadda Soomaaliya oo doorashadu ay ugu muhiimsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay bataatanba taasi inuu aada uga soo horjeedo, wadamadii Afrikaanta ahaa ayuuna indhaha u shitay. Dabcan waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintan ku aadan, annagoo dhinaca kalena dabcan idinla wadaagi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray islamarkaasina faray hay-adaha kala duwan ee amniga haddii mucaaradku ay soo dhaqaaqaan in jilbaha laga jijibiyo. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeeya. Dhowaanna waaba la socotaan in Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kadib dagaalkii ka dhacay Muqdisho inuu tegey gurigii Shariif uu ka deganaa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasina shir jaraa'id inta ku qabtay kadib yiri: "Shariif iyo dadka kale ee la midka ah sharciga ayaa la tiigsan doonaa oo maxkamad ayaanu soo taagi doonaa." Waxaana soo qaadan doonaa si guud oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa suurtagalnimada mucaaradka ay ku abuuri karaan badbaado qaran oo ay ku soo gelin karaan caasimadda, iyo suurtagalnimada dowladda ay kaga adkaan karto, iyo suurtagalnimada mucaaradka weliba kuwooda culculus oo Shariif uu ka mid yahay lagu soo taagi karo maxkamad iyadoo lala tiigsanayo sharciga, maadaama dowladdu ay ku andacoonayso inay dhaawacayaan oo ay halis ku yihiin amniga qaranka Soomaaliyeed, weliba amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soo dhawo, wararkaas ayaa eegeynaa, annagoo dhinaca kalena, saaxiibayaal, ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono oo aan soo qaadan doono Imaaraadka Carabta oo u hoyday Iiraan kadib ciqaab adag. Haddaba maxaa weeye? Waan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekhna shan qodob ayuu kusoo bandhigay shirkii Kambala. Maxaa hadda soo kordhay oo aanan lagu baahin ama lagula socodsiin? Soo dhawo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda waxay u bira tumanayaan dagaal iyo sidoo kale colaad hor leh oo ay rabaan inay ka ridaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo ujeedadooda ama hadafkooda ugu weynba uu yahay inay la dagaalamaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay leeyihiin waxaanu ka dhigaynaa talada dalka oo uu isku dhejinayo, islamarkaasina uu ku madax adeegaya ama uu ku mintidayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Kambaale ayuu diiday in looga hadlo bataatanba arrinta la xiriirta siyaasadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in qodobkaasi uu yahay wax Soomaali u yaala, iyadana dhulkeeda ay kaga tashanayso, oo arrimaha dibadda markaasi bataatanba uusan taabanayn. Mucaaradka Soomaaliya gadaal markii khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhegaysteen, waxa ay dareemeen in halkaasi wax heshiisa uusan ka soo socan, Xasanna uu rabo dalkan inuu awood uu ku haysto amaba qabqabnimo, laakiin waxay sheegeen taasi inaysan u soconayn ama aysan u saamaxeen. Waa la socotaan mucaaradka Soomaaliya dhinaca kale dhowaan inay soo saareen warqad furan oo u direen wadamadan Kambaalo ku shirsanaa. Waxa ayna yidhaahdeen waa in Soomaaliya laga dhisaa gole kumeel gaar ah oo samata bixiya ama badbaadiya, maxmiyad in la geliyo dalka ayay codsanayeen. Dabcan dowladda Soomaaliyana warkaasi aad ayay uga hortimid, waana kan Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasbay in shirka bataatanba uu ka hor istaago in arrinta Soomaaliya si gaara siyaasadda halkaasi looga hadlo amaba lagu soo hadal qaado. Markii intaasi laga soo gudbo, hadda mucaaradkii waxaa laleeyahay waxay ku jiraan hub aruursi inta yar oo ay shiban yihiin, islamarkaasina ay aamusan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in ay ku holan yihiin sidii ay ku heli lahaayeen ciidan daacada oo u dagaalama iyo sidoo kale hub culus oo ay rabaan in markaasi ciidankaasi ay u qaybiyaan si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hortagaan dagaal oo ay kaga soo saarayaan Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. 3dii bishii Juun ayuu dagaal culus ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu ekeeyey guryo mucaaradka, si gaara Shariif iyo sidoo kale Khayre, ay kasoo degeen xaafadaha Barmuudo iyo sidoo kale Mirinaayo oo ka kala tirsan Howlwadaag iyo sidoo kale Kaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uma jaxanjixin, hubkii uu ka helay Turkiga iyo waddamo kale ayuuna ku garaacay oo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal leh, iyadoona la arkayay Xasan Cali Khayre dhankiisa in wax markaasi naxariisaba aan loo sameyneyn. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin mucaaradka.
Lama dhayalsan karo awooddooda, badbaado qaran ayayna ku holan yihiin inay abaabulaan Muqdishona ay soo geliyaan. Dowladduna waxay ku holan tahay sidii ay uga hortegi lahayd. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Uganda uga qayb galay shir madaxeedka labaad ee wadamada ciidamadooda ka qayb qaata howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika Soomaaliya ayaa kusoo bandhigay shan qodob oo muhiim ah. Xasan Sheekh oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka ayaa shanta qodob kusoo bandhigay horumarka la taaban karo ee dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay dib u xoreynta dalka, dib u habeynta hay-adaha amniga, xoojinta dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo tayeynta adeegyada bulshada. Sidoo kale wuxuu adkeeyey in guulahaasi ay saldhig u yihiin wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo garab istaag saaxiibada caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale uga mahad celiyey wadamada ciidamada usoo diray Soomaaliya oo dadaal ku bixiyay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhanka kale, warmurtiyeed laga soo saaray shirka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay weli tahay khatar amni oo halis ku ah Soomaaliya, islamarkaana ay sii wado beegsiga ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee amniga ee dalka. Dalalka ka qayb galay shirka ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab lagu lamaaniyo xoojinta maamulka, dib u heshiisiin siyaasadeed, kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabashada saboolnimada si loo helo nabad u arta. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wada aragtida muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Guddigu waa mahadsan yihiin tala soo jeedintoodii. Annaga iyo aniga ka guddoon ahaanba waxa ugu weyn aan u xilsaarannahay waa ilaalinta dastuurka dowladda Puntland. Hindisahanu ama soo jeedintaanu markay Juun soo gaartay golaha, iskeedaba isbeddel kasta oo dastuurka lagu samaynayaa isla dastuurka ayaa sheegaya, sida guddiguna sheegeen. Wax ka bedelidda dastuurka waxaa ka hadlaya qodobka 139. Hindisaha wax ka bedelidda dastuurka waxaa soo jeedin kara shan meelood oo meel xubnaha golaha wakiilada, golaha xukuumadda iyo ugu yaraan 5,000 oo muwaadino codbixiyaala. Marka tan waxay waafaqsan tahay farqadda labaad ee ta, sida guddiguna warbixintooda ku sheegeen. Laba, waxaa ku qoran farqada labaad ee qodobka 139aad, markii ay soo jeedintu soo gaarto golaha wakiilada waxaa falaqaynaya guddi gaara. Guddiguna wuxuu golaha u soo jeedinayaa talabixin uu golaha kaga doodayo, dabadeedna uu ku ansixinayo cod haldheeriya. Farqadda labaad baan u maray guddigan inay soo falaqeeyaan soo jeedintaas, talabixintoodiina waa taa ina soo gaartay. Ilaa iyo hadda ilaa farqada labaad baan maraynaa. Ujeedku maanta ma aha inaan wax bedelo, laakiin inaan aqbalo weeye in wax ka beddelkaas la sameeyo ama aan diidno. Taasaa markaa hadda aynu joognaa. Wax ka bedeliddu markaa waxay noqonaysaa farqada saddexaad bay u gudbaysaa. 139aad, golaha wakiiladu wuxuu samaynayaa ololo wargelin oo ku saabsan dib u habeynta si loo xaqiijiyo in dadweynuhu oo dhan xogaal u noqdaan isbeddelka la samaynayo dastuurka. Muddo aan bil ka yarayn kadib wuxuu goluhu soo bandhigayaa ujeedooyinka la ogolaado in soo jeedinta la ogolaado ama lagu diido tiradha saddex meelood laba. Markaa ololaha la sameeyo oo stagekan aan ka gudubno, markaasaa la ansixinayaa soo jeedimaha. Waxaan rabaa inaan iyadana wax yar guud maro. Sagaal qodob ayay taabanaysaa guud ahaan soo jeedintu. Dhammaantoodna waxay yihiin qodobo iska soo horjeeday oo la iswaafajinayo iyo qodobo muhiim u noqday arrimaha doorashada oo xeerarkii doorashada iyo wacyigii la jaanqaadi waaya. Waxaan marka rabaa inaan guudmar yar ku sameeyo qodob walba waxa laga bedelaya. Mana ahan qodobkao dhan, waa farqooyin. Qodobka 44aad baa ugu horeeya. Waxaa la bedelay ama soo jeedintu ay sheegaysaa hal farqo oo ka mid ah oo ahayd in horey laga dhigay qodobka 44aad farqada ka hadlaysa cidda masabyada ay dadweynuhu dooranayaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinku waa masabyada ay dadweynuhu tooska u dooranayaan. Sidaas ayaa dastuurka aan hadda haysano ku qoran. Sida la soo jeediyena waxa weeye doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa mid baarlamaaniya, Halka xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinku ay yihiin masabyada dadweynuhu tooska usoo dooranaya. Waa farqada oo keliya waxaa laga bedelay soo jeedintu. Qodobka 41aad waxaa laga bedelay horay da'da dadku isku diiwaangelin karaan. Qodob guud oo waxaa jiray isa saaran farqo ka mid ah oo odhanayay qofku markuu 18 sano gaaro buu xuquuqda siyaasiga helaya. Waa qodobkii aynu horay xeerka ugaga doodnay, xeerkana ka dhignay. Kadibna waxay ka soo dareen hal farqo oo odhanaysa muwaadin kasta oo da'diisu ka weyntahay 15 sano wuxuu xaq u leeyahay inuu isu diiwaangeliyo codbixiye xilliyada doorashada. Qodobka 41na waa farqada oo keliya waxaa soo jeedintu ay sheegaysaa in lagu soo kordhiyey oo muwaadinku inuu 15 sano markuu gaaro isu diiwaangelin karo doorashada. Qodobka 47 wuxuu ahaa qodob ka soo horjeeda qaabka hadda dastuurku u dhigan yahay oo ah xusbiyada jira ee sharciga ah haddii midkood burburo ama la xiro, guddiga doorashada Puntland ayaa ururkii siyaasadeed ee kaalinta ku xigtay galay doorashooyinka golayaasha deegaanka ugu dambeeyey ugu yeeraya inuu noqdo xusbiga. Wuxuuna ka hadlayaa dastuurkii hore oo la bedelay markii ay ahaayeen xusbiyadu saddexda. Hadda waxaa laga dhigay ama dastuurka aynu haysanaa uu sheegayaa in percentage ciddii 5% doorashada guud heshaba ay xusbi noqonayso. Sidaas daraaddeed waa iswaafajin. Wuxuuna dhigaysaa farqadda shanaad ee qodobka 47aad ee dastuurka waxay ka hor imanaysaa wax ka beddelkii lagu sameeyey qodobka 46aad oo sheegaya in lagu salaynayo xusbiyada soo baxay boqolley. Iyaduna waa intaa, waa iswaafajin, waa wax iska soo horjeeday oo ku jiray dastuurka. Qodobka 81aad isna waa iswaafajin, waa qodob ka soo horjeeday hanaanka doorashada. Kale oo farqadda labaad sheegaysa sidoo kale golaha xukuumadda wuxuu dib u eegis ku samayn karaa qodobka 46aad farqadiisa afraad ee tilmaamaysa muddada jiritaanka xisbiyada iyo hanaanka boqoleyda ee xisbiyadu kusoo baxayaan. Waa farqad iyaduna ka hadlaysa dooda ka jiraan oo iswaafajin yar u baahan baa ku jirta. Qodobka 81 baan u gudbayaa. Isagana haddii isaguna wuxuu ka soo horjeedaa qaabka hadda dastuurka ee waa iswaafajin. Waxaana weeye wuxuu ka hadlayaa haddii ay dhacdo xaaladda ku xusan farqadda afraad ee qodobka, golaha wakiiladu wuxuu 30 maalmood gudahood ku soo dooranayaa madaxweyne ku-xigeen cusub. Waxay ka hadlaysaa markii baarlamaanku sida tooska u dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna iyaduna waa iswaafajin oo waxaa la waafajinaya nidaamkan hadda qaadanay. Sida dastuurku hadda dhigayaa, madaxweynaha madaxweyne qof iyo cod baa lagu dooranaya buuba dhigaya. Haddana dastuurka waxaa kusii jirtay in baarlamaanku ay dooranayaan. Marka iyaduna waa iswaafajin. Haddii ay dhacdo xaaladaha kor ku xusan baa lagu bedelay farqada afraad qodobkan, xisbiga aqlabiyadda leh ayaa 30 maalmood gudahood ku soo sharaxaya cidda buuxinaysa jagada bannaan, waxaana ansixinaya golaha wakiilada. Intaas maadaama baarlamaani la qaatay ayuu leeyahay. Qodobka 126 isagana hal farqo ayaa la soo jeediyey oo ah arrimaha ku saabsan dadka isu sharaxaya golayaasha deegaanka wuu ka hadlayaa, oo wuxuu ka hadlayaa gaar ahaan aqoontooda. Wuxuu awal ku qorayd waa inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi dhexe ama waxu dhigmo. Haddana waxaa laga dhigay waa inuu leeyahay ugu yaraan, soo jeedinta lagama dhigin, soo jeedinta waa inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waxu dhigmo. Qodobka 74aad farqadiisa koowaad iyadana soo jeedintu waxay leedahay, horey waxaa u qorayd hay-adda fulinta ee dowladda Puntland waxay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan saraakiisha sarsare shaqaalaha awoodoodu toos u hoos yimaada. Haddana waxaa lagu soo daray hay-adda fulinta Puntland waxay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo dhammaan saraakiisha sarsare iyo shaqaalaha awoodoodu toos u hoos timaada. Waxaa lagu soo daray wasiiru dowle oo keliya inuu ka mid yahay heerka golaha wasiirada, wax kale laguma soo daray. Qodobka 37aad oo isna sagaalka qodob ka mid ah. Soo jeedintu waxay ka hadlaysaa oo keliya, horey waxa ugu qorayd dastuurka, shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay maalin nasasho ah toddobaadkiiba, fasax sanadeed, fasaxa ciidaha qaynuun ku jideeyey. Haweenkana waxaa intaas u dheer fasaxyada dhalmada iyo naasnuujinta. Shaqaalaha fasaxa ku jira waxba iska dhimi maayaan xuquuqdooda mushaar. Isagana waxay ku soo dareen hal siiqo oo ah shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay 2 maalin.